Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya ee dalka Qatar, Mudane Cabdirasaaq Faarax Cali, islamarkaana horey usoo noqday safiirka Soomaaliya ee dalka Cumaan oo dhowaan laga soo bedelay, ayaa soo gaadhay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, waxaana waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Kulanka uu la yeeshay amiirka dowladda Qatar ayuu danjiraha Soomaaliya u gudbiyey salaan iyo codsi uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona kulankan ay ka soo baxeen go'aano midho dhal ah.
Waxaan la xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan weydiiyey oo waxaan u sheegay inaan maalinka Arbacada la kulmahayo amiirka. Waxaan weydiiyey tala ahaan maxaan kala hadlaa oo qodobo ah oo fariin ah oo aad ii dhiibaysaa. Hal fariin buu isoo faray oo runtii wax weynna ah: igu salaan, salaanka bacdina waxaad u sheegtaa in maaragtay aada nooga codsataa, codsigaygana aada gaarsiisaa jaaliyadda Soomaaliyeed hadday gudaha joogto iyo hadday dibadda joogtaba in ay ka shaqaysan karaan dalka Qatar oo loo furo ciqaamadihii. Qofkii shaqo hela hadda, waqtiga hadda maanta la joogo, qofkii shaqo hela hadduu yahay xirfadle iyo hadduusan xirfadle ahaynba ciqaamad ma heli karo oo baasboorka Soomaaliga ah oo wata awgeed. Kulankii maantay dalabkii madaxweynaha markaan geeyey, meeshii baa lagu aqbalay. Amiirkiina meeshiiba amarkii ku bixiyey in loo furo Soomaalida ciqaamadaha sida ummadaha kale ay ugu furan tahay. Meeshiiba amarkii ku bixiyey. Insha Allahu tacaala berri shaqadayda ugu horeysana dabagalkeedii iyo siday ku furmi lahayd. Waxaan rajaynayaa maalmo gudahood qof kastoo Soomaaliya oo shaqo ka hela dalka Qatar in ciqaamadii ay u furan tahay si fudud oo ka sahlan sida weliba jaaliyadaha kalena sidii amiirku uu amray inuu ku heli doono. Taasna waxay ahayd runtii arrin aada loogu farxo.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxay leeyihiin xidhiir diblomaasiyeed oo soo jireen ah, waxaana dowladda Qatar ay ka taageertaa Soomaaliya dhinacyo badan. Waa kan mar kale danjiraha Soomaaliya oo sharaxaya waxa uu kala kulmay dalka Qatar.
Waddankan oo runtii si weyn maaragtay iisoo dhoweeyey, Soomaalidana aada u jecel, waxyaabo fara badan oo diblomaasiyadda markii taariikhdeeda dib loo raaco aan la samayninna noo sameeyey, oo ay ka mid ahayd markii la magacaabay 7 beri gudahood inay kusoo jawaabaan oo aqbalaadaydii ay ku keenaan. Markii la aqbalay oo aan imid, maalinkaan imid maalinkii ku laba ahayd, waxaa layga qabtay waraaqihii koobiga ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha iga qabtay. Waa maalinkii labaad oo aan dalka markaas joogo. Maantay oo ay ii tahay 8 berina waxaa layga qabtay waraaqihii aqoonsiga oo amiirka, oo runtii maaragtay 8 beri gudahood in maaragtay wasaaraddii arrimaha dibadda oo koobi kaa qabata iyo head of statekii oo isaguna kaa qabta waraaqihii aqoonsiga, waa waxyaabo aan ka dhicin diblomaasiyadda. Markay ugu yaraato bilo inay qaadatay ahayd. Taasna waxay keenaysaa maaragtay wanaagga iyo maxabada labada dal ka dhaxaysa.
Danjiraha cusub ee Soomaaliya ee dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali, wuxuu aqoon durugsan u leeyahay dalalka Khaliijka oo uu ku soo qaatay waxbarashadiisa kana shaqo bilaabay, sida uu sharaxayo.
1984-tii markaan ka baxay dugsiga sare ayay ahayd markii iigu horreysay inaan dalka Soomaaliya dibadda uga baxo. Dalkii koowaad oo aan imidna wuxuu ahaa dalka Qatar, magaalada Dawxa. Marka waxay ahayd magaaladii iigu horreysay ee aan booqdo ama dalkii iigu horreeyay aan booqdo oo ka baxsan dalka Soomaaliya. Taas waa taariikh gooniya oo xilli hore ahayd. Waqtigaas iima suurtagelin, jaamacad doon baan ahaa inaan iyada jaamacad ka helo. Waxaan marka u gudbay Sacuudi Carabiya oo aan jaamacad ka helay, jaamacadda la yidhaahdo Jaamacadda Malik Sacuud. Halkaasaan waxbarashadaydii 85-tii ilaa 90-kii ku dhammaystay. Kadibna burburkii markuu dhacayna Soomaalidii dibadda u baxday baan ka mid noqday. Markii dib la isugu soo noqdayna oo shaqooyinkii Soomaaliya iyo gudaheeda laga bilaabayna, waxaan kasoo shaqeeyey dalka Imaaraadka, muddo ka shaqaynayey. Muddo ka bacdi haddana waxaa safiir la iga soo dhigay waddanka Cumaan oo 3 sano iyo bar aan safiir ka ahaa oo hadda la iga soo bedelay, iyo halkan Dawxa oo maantay safiirkii Soomaaliya aan ahay.
Marka intaasoo dhan markii laisku daro, waxay ku tusaysaa inaan aqoon badan u leeyahay wadamada Khaliijka.
Ugu dambeyntii, safiirka ayaa waxa uu la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar, oo ka mid ah jaaliyadaha loogu tixgelinta badan yahay, wuxuuna u soo bandhigay qorshihiisa.
Qofku markuu dalka dibadda uga soo baxo, wuxuu matalayaa dalkiisa, wuxuu noqonayaa wax kasta uu sameeyo waxaa loo celinahayaa dalkii uu ka yimid. Sidaa darteed, anigoo aada ugu faraxsan sumcadda ay ku leeyihiin iyo taariikhda ay ku leeyihiin, oo meesha la iiga caddeeyey ilaa hadda inaan lahaynin wax criminal record ah, dembiyadan waaweyn ee la record gareeyo ah, oo jaaliyadda Soomaalida oo ku jirta jaaliyadaha ugu waaweyn in ilaa hadda aan lahaynin. Taas runtii waa wax lagu ammaano oo aada u weyn oo aada u fiican. Waxaan leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed, arrintii aan labalaabno. Ciqaamadihii waa laynoo furay. Waxyaabaha kaloo naga dhiman oo waxbarashadu ka mid tahay, ay ka mid tahay markis thaqaafi wax la yidhahdo ama meel xarun jaaliyadda Soomaalidu ay leedahay ay ku xigto, iyo dadka waaweynaaday ciqaamadahooda oo gaaray maaragtay da'da pensionka, ciqaamadahoodii ayagana oo ciqaama daa'ima in ayaguna ay helaan. Qodobo fara badan baa iigu jira waajibaadkayga oo jaaliyadda ku saabsan, markii laga reebo waxyaabaha dowladdii Soomaaliya iyo dowladdan dhexdeeda ah. Waxaan leeyahay marka jaaliyadda aan isgarabsanno, isla shaqayno, furaska aan helnana aan ka faa'iidaysanno. Sumcadeennuna aad bay u fiican tahay. Intii hore inaad ka labalaabtaan oo aad sii laba jibaartaan ayaan adinkana idinkula dardaarmayaa.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Dooxa.